Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa arrin la yaab leh oo ka taagan baraha bulshada. Nuur Abkow oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee samafalka ku caanbaxay ayaa lagu dhegan yahay markan. Waxaa lagu eedeynayaa lacag inuu dhacay. Live ayaa laga soo furtay maxkamaddii Daahir Cali Sowna waa la geeyey. Nuur Abkow iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira si iskooda isku xilqaamay, qofka dhibaataysan soo bandhiga, qofka xanuunsan soo bandhiga, qofka deymaha lagu leeyahay soo bandhiga, dadka kala maqan isku raadiya iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Nuur wuxuu iigu suntan yahay ani ahaan dadka wanaagsan, haddana isagoo sidaa ah qalad ma laha iyo wuu leeyahay midna ma dhihi karo. Laakiin social mediahii wuxuu noqday mid la iska daba dhegan yahay qof kasta oo saameyn leh. Waa la soo dacweeyey Nuur, inuu lacag dhacay ayaa la sheegay. Arrintiina kiiska waxay gaartay Daahir Calasow. Ninkan arrintiisa iyo qaabka ay u dhacday marka aad fiiriso weli ma cadda, laakiin dadkii arrintan la socday waxay leeyihiin Nuur way ku caddahay, lacag uu uruuriyey ayaa lagu haystaa. Bal kiiskan iyo dooda taagan ila daawo, kadibna qaybta commentiga wixii kaaga baxay waad nagula wadaagi kartaa.
Muuqaalka keliya oo ka dhinneed muuqaalada intaa kulli kusoo wada diray, alaabtii oo la qaaday, meesha la geeyey, meeshii oo lagu dhisay. Midda kale, sidee adi rabtay?
Oo ay tiri dhis, waxaa tiri jiingadaa dhistaa, tiri jiingada soo bacweyne laba qol soo maaha, soo kuma tusin qaabka loo dhisay labada musqul, wax dhan soo tii aa kula soo sheergaray soo maahan. Wax intaas dhaafsiisan in muuqaalada la jarjaro oo la hagaajiyo oo gadaal dambe ay tiri macalimiinta dugsigan ila soo hadashii. Soo taas wax u dambeeyo aniga isku ogeyn un taas oo mahayn.
Walaalkay, soo dhawow.
Haye.
Nuura, horta walaahi qof bini-aadana inta la ixtiraamaa ku ixtiraamay.
Maya, anaga hadda waxaa laisku haysta waxay tahay muno ixtiraam ma jire.
Isug horta, Hadalkayga
Jaa meesha maya, wixii dhici kara way dhaceen. Anaa hadda waa arkay muuqaaladaada oo lagu soo sheergareeyey. Waxaa kaa rabaa muhiimadda waxay tahay.
Taaganahay, isug, aniga waa la taaganahay, maba la gambanooye.
May ha hadasho, sug saaxiib Nuur Abkow ha hadasho adiga markaa.
Nuurow, aniga adiga 13-kii bishii 11aad ahayd, sax waaye, 1400 aa kuu soo diray.
Haye.
Ceela sheekada ahaa. Iyo dugsi qur-aana u baahana uga qaf eh.
Ceelka laakiin anagoo wadaa joojisay, anagoo wado macnaha waxaa tiri haddaadan weli bilaabay adun baa ka baxay, macnaha ceelka waa bilaabay.
Waa kuwa Waxaa ugu tiri ceelkii weli roobaa imaaday, waa la qoday, afkaa laga bilaabay, laakiin lama qodin oo wax qoditaan oo dheer lama qodin, waa la iska dhaafi karaa oo hadda ceelkii waa wax la joojin karo, wax aan qoday oo weyn ma jirta ay tiri.
meeshii waa geeyaa ku dhahay.
Okay.
Laakiin rawaanshahaagu ahaa soomahan in la daayo, adi rawaanshahaagu ahaa soomahan in la daayo.
Waaba ku asooniga hadda kule. Okay, iska daayaan ku uri abow, waxaan u baahanaa dugsiga, dugsi waqaf eh ii keen dugsigii. Marka isla magaaladii aa dugsi ka hela igu tiri. Dugsigiia marka sidii aad dugsiga aan iisoo dirtay, okay, diyaara u ahaa kudhaha dugsigii. Waxaa tiri waa dhisayaa. Haddana muddaa maqnayd dugsigii, haddana qoryo iyo waxaa iisoo dirtay baabuur, waa sax. Baabuurkii qoryihii markaa iisoo dirtay, haddana cabaar markii la joogay waxaan ku iri walaalow, aawo dugsiga? 5 cishuu qaadana. Waa ku soo kuu daba socda, kuu daba 11aad 13-keedii ilaa agtinaa waa ku daba socday.
Ilaa maya hadalka, okay, sug marka adaa hadalka watee, macnaha qoryo oo dugsiga la geenayay iyo baslen kusoo dirin miyaan wax dugsi dhisan iyo wax maba kusoo dirin.
Waa kuu soo wadaa jiingad oo dhisana iisoo dirtay dugsigii. Waxaa igu tiri dugsigi waay. Waxaan ku iri ani adi heshiiskeena wuxuu ahay, aboo, waxaan u baahanaan ku dhahay dugsigan markaa dhisto waxaa u baahanahay macalimiinta inay igu soo xirto dugsiga, macalinka dugsiga, si aan aniga aan dugsiga uga
Daahir, Daahir may maqshaa?
Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Daahir, adi may maqshaa?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa muhiimadda meeshan taalla waxay tahay dugsigii oo macalimiinta marka laga haro iyo dugsigii inaan social media kusoo post gareey marka laga haro, waxaa muhiimadda halkan taalla waxay tahay ma kuu soo share gareeyey wax
Aniga waxaa iisoo sheergaraysay in aniga ii dhistay in kale maxaa caddeynaya? Su'aal.
Yaa Ilaahay amarkiisa badanaa, maxaa dugsiga macnaha ma meelay kay qoran tahay hebelaa dhisay inta horta wixii in lasoo post gareeyo Oo muuqaalkii in la jarjaro. Aniga ada keliya dugsigaas keliya uma shaqeynaya mugta, boqolaal dugsiya u shaqeynaya.
Boqolaal dugsiyaa dhisaha igu tiri. Dugsigan aniga aa ii dhistay oo ani waqafka ugu talagala magacyada aa iga qortay oo
May, adiga hal su'aal baa ku weydiin kara. Ukaadi, ukaadi, gabar muduga ikaadi. Nuur Abkow, waxaan rabaa saaxib inaan ku weydiiyo. First of all, gabadhan inay xiriir yeelateen waa cadda. Inay lacag kuusoo dirtay intaa la eg ma ogosha horta, first of all?
Hadda hadalkeena macnaha maxaa hadalkeena ma maqshid maad?
Hadda xaq bay wax waa ku maqlayaa, laakiin xaq waxay u leedahay wixii inaad magaceedii sheegtid, fiidiyoga usoo dubtid, iyada magac in la dhisay meeshuu ku yaallo.
Horta niyo aada su'aala ku weydiinaa, gabadhan waxay baxsatay ma sadaqa mase horta waa wax lagu faano waayo?
Wax lagu faana ma aha sadaqada, laakiin waxay rabtaa proof bay rabtaa.
Ku weydiiy, ii jawaab. Fiiri, anaga hadda dugsi kan iguma horreyn mugto, lacag lii dhiibin tan uguma horeyso, 1400 iguma horeyso, boqolaalo kun, kontomey kuma anay qof dad ay leeyihin qabtay. Qofkii ceeb hadduu rabo isagay u taalaa, ma fahamta? Macnaha ani kan 1400.
Marka adiga ma waxaa rabtay inay lacag intay kuu soo dirto ay macnaha halkaa kaaga harto oo adigana aad dugsi dad leeyihiin u sawirtid?
Dugsi dad leeyihiin ah ade macnaha ma munaa si gooni ahaan oo isku taqaaniin oo macnaha mise adi waxa isoo wacday si inaa wax ogaatid oo aad gar wax gar kara gar qaadid, mise munaa si gooni ahaan isu taqaaniin oo
Wax aqoona iskuma lihiin. Aniga midiyahaasay teleefonadeeda ka soo heshay.
Hal aqoon iskuma lin aniga.
Aniga iyadu ismaba naqaanba. Gabar inay tahay Leelkasa un baan ogahay, say ii sheeg.
Dhegeysta, hadday aqoon isu gabar hee.
Gabar Leelkasa inay tahay, adiguna inaad nin Ajuuraana tahay un baan informationka un baan hayaa, adiguna waa ku arkaa.
May maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa? Horta meeshaan lama rabo mogtahay, yani meel isku jiidi lama rabo. Waxaa muhiim ah gabadhan inay lacag iisoo dirtay waa sax, inaan dugsi ii dhistiri markii kow ceel ay tiri waa sax, inay dugsi ii dhistiri waa sax. Dugsigii waa dhisay, wixii caddeema ahaa information waa u diray ayada inaan dhisay dugsigii. Intan kakeena dugsi mideeda kale qof aa u dhistay leedahay dugsi, qof aa u dhistay intan kakeena intan kale imaan dugsigii ii dirtay, isla dugsigii aan dhahay kaasaa dhismo u baahan, isla kii asoo la duminaayay, asoo alaabtii la geeyey, asoo la dhisay, inta waa u diray.
Okay, su'aalo kalaan rabaa inaan ku su'aalo, bal labadiina dhammaysta.
Midda kale ahayd, dhegeysa marka, midda ahayd in inta magaceeda la sheego, macnaha maba soo post gareyn baan markii ay weydo muuqaalka iyo waxa oo macnaha maxaa la dhihi jiray oo muuqaalkii ama media kusoo post gareyn waayo iyo waxaas howsha hala gaaro, laakiin intii cadeymo ahayd oo horumaris ah kulli waa u diray.
Aawi Nuur Abkow, aawi?
Aye.
Ani adiga macalinka dugsiga iyo ardayda inaa inta ii geyso oo dugsigaas inaan noloshayda inta ka dhiman inaan daba joogo oo inaan dayactiro aan u baahanahay, walaalow, ma ku wada hadalnay mise ma ku wada hadalnay? Gar islaana loo yahe.
Fiiri, adi dugsiga adii macalimiinta aa ku wada hadasheen, haddii oo macnaha xiriir adii macalimiinta aad taas adii macalimiinta idinka dhexaysa in ani macalimiinta kugu soo xiro, wixii adi aad dhistayna aad ayay kala xiriirto, taas adii macalimiinta idin dhexaysa soomahan.
Su'aal, adiga makaalaha yaa ila xiriirsiinaa? Horta dugsiga yaa dhisay?
Waraada dhegeysto.
Inta yaa dhisay?
Ana maxaa i qusay?
Yaa xiriirinaya macalimiinta?
Fiiri, Ana horta wax koowaad i qusay maxay ahayd? Waxa koowaad i qusay inaan sameeyo maxay ahayd?
Okay, waxa koobaad heshiiskeen wuxuu ahaa inaad proof ii keentid dugsigii waa kan macalinkii ay ila xiriirsid weliba ardaydii loo qaybiyo.
War macalinka inta la gaaro dugsi ii dhiso, fiiri, macalinka inta la gaarin goor.
Yo, fiiri, aan idinkala dhex galo. Niyo anaa adiga nin baa tana nin baana dhegeyso. Ani pointi baa idinka dhex leeyahay. Gabadha pointiga hore iyo bilowga hore shaqada kuu dirsa waxay ahayd inay lacag soo dirsato, dugsi dhistid, dugsigaas ciyaalkaa la keeni doonana ay iyadu ka warqabto, dugsigana ay lahaansha ahaan iyadu leedahay. Heshiiskiinu saa ma aha?
Dugsigii lahaansho iyada ay leedahay maan dugsiga hadday dhiso dadkii wax ku baranaya leh.
Qofka hadda, for example, masaajid haddii la dhiso, masaajidku soo maamul ma yeelanayo? Iyo qof haddii maanta korontadu go'do, biyuhu go'aan, ilmihii wax u baahdaan, dhibaato timaado, meel dunto, masquul dunto, soo qof management oo maamulo ah, maadaama iyadu lacagta bilowgii ay la baxday. Saaxiib, dee caqli baan leenahay, moogtahay?
Fiiri, waxaa kaa rabaa dugsigii qofka isaga dhisay ma dhulku la baxay? Dugsiguu dhiso maa ninkii aa u dhista beri duura wuu fuuqsan karaa, meeshuu doono kale uu ka dhisan karaa.
Okay, dugsiga meeshaa ka dhistay marka maxay tahay? Adigu meelaa dhul adigu leedahay maaha, dhul iyadu gadatay maaha?
Ma aha de, maxaa dugsiga waa dugsi caadi ah oo qof isaga dhulkiisa isaga uu leeyahay.
Okay, contract ma lagu siiyey marka intuu ku dhisnaanayo, maadaama aad qarash gelinaysa isoo iska dhisatay?
Contract lagu fiiri, meesha dugsiga uu ka dhisan yahay waa meel baadiya waaye.
Haya.
Ma maqlaysaa?
Haya.
Dugsiga ani waa soo bandhigay asoo dayactiran oo dayac macnaha dayac u baahan.
Dugsigii.
Fiiri, dugsiga maadaama qarash dad leeyahay ay gelinayso, gabar lacagteeda ay soo dirsatay, iyadiina ay ku tiri anaa manage garaynaya, asagu contracti kuma laguma siin miya, mise dad meele leeyihin baa iska dhisatay?
Baraq baraq iyo fiiri, war badan iyo ma rabaan.
Waraa.
Gabadhan dugsi
Fiiri, fiiri, gabar kale oo UK joogtana $500 baa ka qabtaa, caddaynteedana waa hayaa. Nin kaloo Abgaala oo gubgubtayna wuu ku soo dacweeyey. Niyow, arrimahaagu waa badan yihiin, buruufyadiina waa haynaa, cadeymayna waa haynaa. Hadda meel baa joogtaa, ha kululaanin, waxba ha gubanin. Qofku hadduusan wax ku dhex jirin ma gubto. Gabadha ka garqaado.
Fiiri, dhegeysta adig, warka wuxuu ku dhan yahay Muna soo ilma joog, teleefonka soo kuma jirto, meelaa joogtaa iyo baraq baraq maxay tahay adi?
Ereyga deelqaafkaa jooji. Aniga ima oran kartid baraqbaraq. Haddaa hadal sida xun u dhigto, anna si xun baan u dhigayaa. Haddaad si qabow u.